Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaana waxa ay kala yihiin: warar dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan lama filaan ahaa oo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Iyo lix askari oo Israa'iil ah oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay Suuriya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimca ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2025. Dhanka hijriyadana waxay ku beegan tahay 7da bisha Jamaadul Thani sanada 1447. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan deg deg ah oo Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta madasha samata bixinta qaranka.
Kulan aan horey loo qorsheyn ayaa xalay si lama filaan ah uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta Shariif Sheekh Axmed, iyadoo goobta ay xaadir ahaayeen inta badan xubnaha madasha. Intii uu socday kulanka waxaa warbixin ballaaran looga dhageystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka. Warbixintiisa ayaa salka ku heysay xaaladda amni, siyaasadeed iyo dareenka guud ee shacabka, waxaana la sheegay inuu si faahfaahsan uga warbixiyey isbedelada dalka ka socda. Kulanka xalay dhacay ayaa gogol xaar u ah shirar isdaba joog ah oo madasha ay yeelan doonaan maalmaha soo socda. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, madasha waxay diiradda saari doontaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka, marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo sida mucaaradka uu wajihi karo, iyo dejinta ajandaha rasmiga ah ee ay madasha la tegi doonto shirka Kismaayo la filayo inuu ka furmo horaanta Diseembar, kaas oo u dhexeeya golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Muqdisho saldhigga u ah iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka Kismaayo ee dhowaan furmi doona ayaa la filayaa inuu noqdo mid ay kasoo bixi karaan go'aamo culus. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa doonaysa inay halkaasi kusoo bandhigto mowqif mideysan, qorshe cad oo ku wajahan marxaladda kala guurka iyo talooyin ay doonayaan in lagu saleeyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Kulankan lama filaanka ahaa ayaa calaamad u ah dhaqdhaqaaq cusub oo mucaarad ku bilaabeen xilli dalka uu galay marxalad xasilooni la'aan ah oo siyaasiyan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan go'aamada madasha iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan shirka Kismaayo.
Dhinaca kalena, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil gaari oo saakay aroortii hore ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada oo kasoo baxay dekada weyn ee Muqdisho uu ku dhacay mooto bajaaj maraysay wadada oo ay saarnaayeen saddex ruux. Saddexda ruux ee saarnaa bajaajta ayaa la xaqiijiyey in mid ka mid a uu geeriyooday, iyadoo labada ruux ee kale uu soo gaaray dhaawac culus, kuwaas oo loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in darawalkii waday gaariga xamuulka ah uu isagu baxsaday goobta shilka uu ka dhacay, islamarkaana haatan ay baadigoob ugu jiraan ciidamada ammaanka sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Markana Jubbada Hoose, horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay degmada Jamaame ee gobolkaasi.
War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka maamulkaasi oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gaar ahaan kumaandoska Danab, ay xalay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalka lagu dilay horjoogihii ugu xooga badnaa ee deegaankaasi, Faarax Jibriil, oo ay sheegtay in muddo dheer deegaanka uu ku hayay cadaadis, lacago baad ah iyo falal amni darro oo joogto ah. Sidoo kale ciidamada ayaa goobta ku xaqiijiyey in 7 xubnood oo kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in qorshahooda uu ku dhammaaday si guul ah, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu baacsanayo dhammaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan Jamaame iyo nawaaxigeeda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay socdaan howlgallo kale oo qorsheysan oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo badbaadada shacabka, iyadoo kooxda Al-Shabaab lagala wareegayo goobaha ay isku aruursanayaan. In ka badan toddobaad ayaa ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland waxa ay wadaan howlgal culus oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab gacanta ay ku hayso.
Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dhaawacay weerar ka dhacay dalka Suuriya.
Israa'iil ayaa sheegtay in 6 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay gudaha dalka Suuriya. 3 ka mid ah askarta dhaawaca soo gaaray ayaa dhaawacyadoodu aada u culus yahay. Wararka ka imaanaya Suuriya ayaa sheegaya inuu dagaal ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kooxo maxalli ah tuulada Beijing oo ku taal dhinaca hoose ee buurta Hermon, koonfurta dalkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay inay isku dayeen inay xiraan xubno ka tirsan urur argagixiso oo Islaami ah. Waxay sheegeen inay dileen dhowr nin oo hubeysan ayna xireen dhammaan eedeysanayaasha la doonayay.
Guud ahaan daawadayaal, waan eegantaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.